Miig baan idiin qaba, miig baan u qabanayaa labadooda.
Sidaa meegeed hadday u baahan tahay, wallahi anaa iibinaya wallah.
Joog.
Aniga iyo Aniga iyo
Aaye. Adiga iyo Xamde Kalgacal Soma.
Aniga iyo Midgaanba, anigoo Daarood Ismaaciila midgaan la naqsada miya? Baasta midgaantan muudka geli.
Xamde muudgal, muudgal, Xamde muudgal.
Muudka geli dhilo naayaa gal midga murmo nasab ha ila tirsado.
Naaya.
Nasab waxa iga sheego.
Adiga midgaan wariha ima caayi karta hadday qolka leedahay.
Kumama caayinbe, kuma adaa doontay, adaa doontay.
Dhagayso, dhagayso waxay ku hadlayso.
Baqash, yes, because Daarood Ismaaciil baan ahay. Yes naya, yes.
Naanaanta miidiya kiristan ku noqotay naaraba isla yaab maadaa hadla. Daarood baad ceebaysay, aqas caleegnaya maalin Hawiye tuugso, maalina Daarood.
Baxay rag isku ballaminayo dumarka, meega anigaa idin haayo, haye isku dhammaada. Rag waxaa imaaday samankan dambe dumarka dumar dumar isku diraa la arki jiray, gabar gabar isku dirtaa la arki jiray, hooyo hooyo isku dirtaa la arki jiray, laakiin hadda waxaa imaaday rag dumarka isku diraayo. Dhibaatada dumarka heesto social mediaha ayaga ka talinayo oo
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, halayla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajiin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta inta waa xaggiina. Daawade asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacalka cusub? Dagaal cusub oo kulul oo ka dhex qarxay Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal oo isku helay live, balaayada iyo masiibadii isku belamiyey ah sababtaas leh. Daawada, la soco videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Inaad taabato ha gudbin. Waxaa macquul ah haddii aad taabato ood gudubto inay ku dhaafaan xogta muhiimka xasaasiga ah ee soo socda, insha Allah. Dhammayso videoga. Daawada asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Waagi baryabo adduunyo ninka jooga waxaa layidhi aragti ku laaban. Dagaal cusub oo kulul oo ka dhex qarxay Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal oo waxba isku reebanin. Labadoodaa ku dhahay ilaa iyo waa laysku dhammaaday. Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal oo isku dhammaaday oo waxba isku reebanin. Allahu akbar! Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal oo is helay, madaxa isla galay oo ishirdinayo. Haddii aa aragtid ama aa maqashid, maxaa filan kartaa? Maxaa meesha kasoo dhex bixi karo? Waxyaabo badan oo yaab leh. Masiibada isku belamiyey labadooda, live isku keenay, meega u qabtay ah sababtaas leh. Daawade, dagaalka kulul ee ka dhex qarxay Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal waxaa meega u haayay oo dagaalkaas soo abaabulay aan dhihi karaa Injineer Amiir. Dhibka meeshaas ka dhacay iyo aflagaadada iyo dembiga dhibaatada faraha badan waxaa dhaliyey oo soo abaabulay oo hogaamiye u ahaa Injineer Amiir. Rag waxaa la arki jiray dumarka kala xaliyo, dumarka dhexdooda nabadda, wanaagga, ixtiraamka, sharafta, cisiinta ka taliyo, rag ilaaliyo dumarka sharaftooda. Laakiin hadda waxaa soo baxay rag isku ballaminayo dumarka, rag dumarka meega u qabanayo, rag dumarka isku daynayo, dhahayo meega anigaa idin haayo, haye isku dhammaada wada.
Miig baan idiin qaba, miig baan u qabanayaa labadooda.
Sidaa meegeed hadday u baahan tahay, wallahi anaa iibinaya wallah.
Joog.
Aniga iyo Aniga iyo
Aaye. Adiga iyo Xamde Kalgacal Soma.
Aniga iyo Midgaanba, anigoo Daarood Ismaaciila midgaan la naqsada miya? Baastar Amiir, baastar baa tahay.
Shalay markaad falowga raadinaysay Daahir Calow.
baan leeyahay. Baastar baa tahay.
Ma waa su'aal de, ma aniga ma mahay maaga ama
Daahirow, inaad caawi.
Geli muudka.
Maama sugi.
Dhiladan muudka geli, geli dhiidka midgaantan muudka geli.
Xamde muudgal, muudgal, Xamde muudgal.
Muudka geli dhiladan.
Maama xaqule qolkan maamadaa le.
Geli midgaantan.
Cid ka hadli kartaa ma jirta maray.
Cuntay oo midgaan ah oo bakti cuntay. Aniga caleyk.
Maama Malyuun.
Galmud, galmud munay, galmunay, muud gal.
Waa degayaa.
Waa degayaa meel midgaan ka hadlayso anoo naag.
Maama Malyuunay, ha degin, hadalkaaga wado oo mayga soo dhig markaana.
Midgaan yahay.
Maxay u degaysaa, maama?
Midgaantu dhashay oo daami ka timid oo
Oo waa maxay de hiidka markiiba ku gaadhay, maama Malyuunay hooye?
Dameer Calasow baa kasoo uraya. Ma ku tala gasheen caawa? Waa dhacaya waryaa. Waa dhacayaa.
Ma deg qolka adigaa le, ma tegi.
Waa degayaa haddii galageli midgaanta.
Dee muudgal dawaaye, muudgal.
Amiira, waana uga degaya. Waa cabsi cabsi Xamdi Kalgacal, hortaydana ma soo istaagi kartid. Naagti Facebook ku qabsatay, YouTube ku qabsatay aniga ma ogtahay naya?
Habar jecel keenay meesha in laga wada hadlo. Naayaa gal midga murmo, nasab hayla tirsado.
Naya, adiga midgaana Waxba kuma oranin de, waxba kuma oranin.
Midgaanta.
Naya, adaa Kristal Media ku noqday, naadaa diinta Islaamka ka baxay.
Ma Xamdi Kalgacalay, Xamdi Kalgacalay.
Dhuusada meesha oo adigu aad lahayd arooskeed baan wasay.
Xamdi Kalgacalay, inaadan Qolkan
Dagadhe.
Waare Amiira, maxay turtay?
Qolka maama Malyuun baa iskale.
Waryaa, ima caayi karta hadday qolka leedahay.
Kuma caaybe, kuma adaa doontay, adaa doontay.
Dhegayso, dhegayso, waxay ku hadlayso.
Baqash, yes, because Daaro Ismaaciil baan ahay. Yes naya, yes naya, yes.
Cabsi cabsi.
You have to know, naya, who I am. Adoo midgaana oo 50 qof ku daawanayso, adoo midgaana oo ooyaya oo baktigii afka kaaga yaalla, oo aan cadayan, oo aan qubaysan,
Naa waxaa tahay naagta baaqada ah inta media timid. Naya, adeerkay baa i kufsaday. Naa naagta media Kristan ku noqotay. Naaraba iska yaab, ma adaa hadla? Daarood baad ceebaysay, aqas caleegnaya. Maalin Hawiye tuugso, maalina Daarood tuugso, duliyad baa tahay.
Maama, haay, waan idin maqlaya, aan isira dhegaysano maama. Aniga maamaday baa tahay, eg maama anigu.
Puntland geeranay, muurka galin adeer, maxaa khaldan?
Haye, is dhegayste.
Waa degayaa, kulligii waa degayaa.
Oo waayo, maxaad galayna Puntland geeranay adeer?
So Amiirow, maanta uma naagaynaysa dameer Calasow oo midgaantan kuubara aniga igumaad soo samay.
Xaashaa wajuud aniga.
Qolkaan keenay.
Xamday, Xamdi Kuwiinay, waad joogtay, bal kelmad hadal ku
Ee qolka adaa maxaa aniga maama maxaa
Waxba maad oranin, waxba maad oranin. Kaliya Daahir waad u tagtay baad ku tidhi maalintuu TikTokaa timi.
Maama Malyuunay.
Maama Malyuunay, Maama Malyuunay.
Nayaana oye, aamusa, aamusa. Adeer, salaamu calaykum. Adeer, aamusa, adeer, aamusa, oye. Waaryaana aamusa. Waa bal aamusa, waa bal aamusa. Bal maama, maama Malyuunay, maama Malyuunay.
Hadlina maama Malyuunay, waxaa sheegaya gaaran kuweynay.
Maama Malyuunay, 9 daqiiqo.
Puntland geerana Xamdi Kalgacal u tumbaraacin in adeer, iska daa in adeer.
Midgaantan muudka geli, midgaantan muudka geli, midgaantan muudka geli, midgaantan muudka oromaari ku geli. Thank you. Geli muudka oromaari.
Maama Malyuunay, 9 daqiiqa kaaga hadhay intaad qolka yeelanaysay. Ummadda haabayuusin, 10-ka habeennimo ayaad qolka yeelanaysaa, maama, imaqal.
Nasab aniga hayla murmo, nasab hayla tirsado.
Naaya, adiga midgaana waxba kuma oranin de, waxba kuma oranin.
Midgaantan
Naaya, adaa Kristal Media ku noqday.
Waxaan ku tusayaa wanaaggan ku siinayey iyo xumaantaad iigu beddeshay baan ku tusaya. Awoodda midhiyuu leeyahan ku tusaya, kuna bishaarayso. Ab tirso imika, halkaa ka tirso. Anad weliba edabdarra ila imanaysaa sooma? Ad weliba cays ku absheeraysa haddaba adnoola imanaysa waa annagadna caaysa sooma? Naana ma qolka imika 3,000 jooga ma xidhaa imika.
Rag waxaa imaaday samankan dambe dumarka dumar dumar isku diraa la arki jiray, gabar gabar isku dirtaa la arki jiray, hooyo hooyo isku dirtaa la arki jiray, laakiin hadda waxaa imaaday rag dumarka isku diraayo. Dhibaatada dumarka heesto social mediaha ayaga ka talinayo oo dumarka isku ballaminayo oo isku fasaxayo, meeg inuu u qabto dhahayo, haye adna caytan, adna caytan, adna waxaa rabtid sheego, haye ku socda, anaa meega idin hayo dhahayo. Subxaan Allah, waa calaamadaha lagu dareemay saman aakhirka. Rag ma jiro, rag waa kuwii hore oo dumarka ixtiraami jiro, dumarka sharafi jiro, dumarka ceebahooda asturi jiro, dumarka kala dhexdhexaadin jiro, laakiin raggii hore way dhammaadeen, god ay galeen. Hadda wax rag la yidhaah ma jiraa ku dhaha, rag ma jiro. Rag waxaa jira hadeertaan ragga jooga waxawaaye ragga dumarka shaneeyo oo dumarka meeg inuu u qabto, life u furaayo, dumarka isku fasaxayo, dumarka isku diraayo, dumarka isku iftiininayo. Dhibaatada Iyo afxumada iyo dembiga meeshaas ka dhacayo waxa u sabab ah waa rag. Rag meega u qabanayo dumarkaa imaada. Yasir alla, wixii dhacay wax la sheegi kara ma ahan. Dagaal kulul, dagaal oo dagaal dhaafa. Taasi dagaal oo keliya ma ahan, caay oo keliya ma ahan. Isleedahay laba jeesh maa madaxa isgalay. Marka daawada la socda, dadka qaar markay aragtid midabka toor Soomaali, midabka toor iyo kama dhammaado cunsuriyad, waxaa horumar loo gaaraynin, waxa oo Soomaaliya ay u ilbaxeen weligeed horta kama ilbaxayso midabta toorka. Soomaali weligeed jahliga kama ilbaxayso. Soomaali weligeeda cunsuriyadda kama ilbaxayso. Maami Milyuun iyo Xamdi Kalgacal markay ishirdiyeen, geesaha isla galeen, maxaa kasoo dhexbaxay? Maami Milyuun maxaa ka filanahe? Balaayayahay saas u taalaye. Mida kale, waxaa la yaabanahay laba qof markay isqabtaan, Soomaalida saqiir iyo kabiir, da-yar iyo duqoow, hadday isqabtaan, yacni oo lees dagaalo, shaqsi ahaan layskuma caynaa, waxaa laysku caynaa qabiil, waxaa laysku caynaa awowga awowgiis oo qabrigiisa lafaha ka dhammaadeen, lafihiisa aboor wax ka waaya, ciida lagu daray aa la caynaa. Waxaa laysku caynaa ha ku dhahay qabiil. Kii qabiil ahay janamaa lagu galahaa leedahay. Waxaa is leedahay Soomaalida qabiilka horta qabrigoo la gelaa. Wallaah wax kale isma dhehaysidaa ku dhaha. Koley waxba layskuma reebanin. Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacalna sharteeda way iska wadataa, Maama Milyuunna sharteeda way iska wadataa. Sida aa wada ogtihiin asxaabta, wax laysku sheegi kara ma ahan, wax sharaxaad iyo sheegid dheer u baahan ma ahan. Mar hadday is helaan Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal oo dagaal ah ku dhahay, kii afka ahaa caay ahaa, waa la iscaynaa hadda la yidhaahdo. Horeyaa waxaa loo dhahay af iscaayay ammaan ma leh. Koley Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal waxba iskuma reebanin, wixii isku balamiyey aa sababtaas leh. Alcamuum, Maama Milyuun laa inahow Xamdi Kalgacal, Soomaalida horta marka iscaynaya qabiil laysku caaya, caay kale maba arkay sidaa ku dhaha. Laakiin Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal way isku dhameeyeen, waxba iskuma reebanin. Wixii meeshaas ka dhacay Ilaahay dembi dhaaf ha ka dhigo. Waxay labadaas qof isku sameeyeen, ee isku caayeen, ee isdhaheen, ee madaxa isla galeen, dembi dhaaf Ilaahay ha ugu dhigo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, dembigoodana Ilaahay ha cafiyo, dembigeenana Ilaahay ha cafiyo. Koley meesha wax weynaa ka dhacay, meesha wax badan aan la sheegi karin oo la sharxi karin aa ka dhacay. Waxba la iskuma reebanin Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacalna waa ogtihiin daawaday, afka haddee furato koley wixii kasoo baxayo sheegid uma baahna. Maama Milyuunna tadaalita waaye, hadday afka furato waxba dhooran mayso. Waa iska ogtihiin afkeeda, yacni waxa kasoo baxayo sheegid iyo sharaxaad kale uma baahna. Asna waa dadka is helay oo isku dhacay oo isdagaalay oo madaxa isgalay oo ishirdiyey oo live la iskugu belamiyey. Waxay ahaayeen Maama Milyuun iyo Xamdi Kalgacal oo labadoodaba aa ka warqabtiin. Sheegid kale iyo sharaxaad in laniiga siiyo aa u baahneen. Dadka meeshaas isku helay, qofka livekaas meega u hayay wuxuu ahaa Injineer Amiir, laakiin maxaa ku dhacayhe? Asigay ku biyo shubatay. Maama Milyuun iyo Injineer Amiir ee ka tafatay ee u dhammaatay, waxba iskuma reebanin, labadooda ishirdinayo oo bahasha ku dhammaatay.